Hadraawi, Ilaahay ha caafiyo, wuu xanuunsanayaa. 20kii ama dhowr afarkii sano u dambeeyey xidhiir joogtaa baan lahayn oo ragga ay aada isku dhow yihiin baan ahaa ilaa maantadan. Marka xaaladiisu iyo warkiisu waxa weeye, ninkaasi iminka dhowrkii sane u dambeeyeyba wuxuu ku qayb lahaa xanuun. Xanuunkiisu waa xanuunkaa uun fadhiisiiyey ee qof waliba dareemi karaya inaanu muddo arag isagoo muuqaalkiisii ama sugaantiisii ama wixii lagu yaqaanay muddo aan la arag. Marka dee waana nin soo shaqeeyey oo iminka dee kolleyba dayna ay jirto oo iyada lafteeduna dee wax lagaga tirin karo. Marka xaaladiisu, Ilaahay caafiye, waa sidaa. Waxaa qura maanta uun loo awoodi kara ee aynu u qaban karana waa inaynu u ducayno in Ilaahay caafiyo oo camrigiisa iyo cibaadadiisana hagaajiyo. Hadraawi warkiisa guud.
Waa gartay. Abwaan Yuusuf Shaacir, xanuunka xaggee buu uga badan yahay?
Wallahi xanuunkiisu iminka lama odhan kara wax badan yahay. Waa xanuuno noocyo badan oo isu tago. Markii hore macaan xadaafa buu noqo ayuu ahaa, kaasaa markii dambe xanuuno badanna sii dhalay oo kale. Xusuusta lafteedii sideedii hore maaha oo way ku yaraatay. Waa nin maskaxda aada uga shaqaysiiyey oo intii malaa dee si kheyr caadiya maskaxdiisu ay u shaqaysay oo laga garan karayo wax soo saarkiisii. Marka lamama odhan karo imika waa halkeeye, meelo badan oo dhinacyo badan baa xanuunku uu kaga jiraayo kala jaadjaada. Marka waa sida xanuunku imika la odhan karo kaasaa haya maaha markii hore, laakiin macaanka iyo waxyaabahaasu ku bilaabay.
Waa gartay. Marka magaalada Hargeysuu ku sugan yahay?
Marka hore isagu Burco degan yahay, gurigiisu waa Burco iyo degsiimadiisu, laakiin iminka muddooyinkii dambe, dhowr biloodkii u dambeeyey, waxaa lagu hayaa Hargeysa oo iminka uu joogaa. Xaaskiisii baa gacanta ku haya iyo de dadkii kale ehelka ahaa ee ka aadawaa. Marka iminka Hargeysa lagu hayaa.
Waa gartay. Abwaan Yuusuf Shaacir, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ahaa nin astaan u ah soomaalinimada iyo xagga mu'alifnimada iyo gabayada. Marka maxaad aad bulshada u sheegi kartaa Hadraawi oo si kooban ah iyo si guud?
Walahi Hadraawi marka dhinacyada aad sheegtay way jiraan. Dhinac kale marka laga eego, addoon shaksiyad fiican buu ahaa. Dad badan mala sugaantiisu bay yaqaaniine, shaksiyadiisa waxa laga yaabaa in aada loo aqoon. Nin urursan oo afgaaban oo ummadda ka eedla marka laga yimaado, dee sugaantu waa aragti buu cabiraya taa, laakiin sidiisa kale nin afkiisa iyo adinkiisuba gaaban yihiin, uurkiisu nadiif yahay, ummadda ka eedla, Ilaahay iyo aakhiro iyo geerida xasuusan oo maanka ku haya ayuu ahaa, oo bulshadana kaalin weyn ugu jira runtii. Dadka yacni hormuudka bulshada abaan ku xusi karaa. Mar baa jirta maanse anigu aan ka sameeyey oo aan leeyahay: hasha badise geelaba hiraa loogu yeedhaa, huwan garashadeeda iyo xagga yaga Hadraawow, himilada dadweynaha nin u hiishay baa tahay, dhaqanka iyo hidaha guud nin hormuuda baa tahay, halis iyo waxyeelada nin hilaatay baa tahay, ciidankii iyo wadanigii harsan waayey baa tahay. Maanse saasa baan anigu mar aan ka tiriyey. Marka uun hormuudkii bulshada buu ninkaasi marka lasoo koobo ahaa, nin mar walba danta caamkaa ka shaqeeya oo tiisa gaarka ah aan aad u wadwadin buu ahaa. Taariikhdiisuna maaha waxaan anigu ama ammaanayo ama aan iib geynaye, waa wax qoranoo duubanoo ummaddu ka dharagsan tahay oo laga yaaba dad badan oo kale iga sii yaqaanaaba inay jiraan. Saasaan yaan odhan lahaa.
Waa gartay. Marka Abwaan Hadraawi hadda xanuunkiisa waa xanuun uu la dhul dhacay oo socodka iyo waa sidee? Ma bukaanjiif ba mise dhaqdhaqaaq iyo waa leeyahay?
Wallahi ninkaas iminka xaaladiisu xaalad hadal lagu sawiri karaya maaha. Waa nin weyn oo dawaayeel oo xanuunsaday oo dhigacay. Anigaa marka hore ku yidhi dee waxaad ka dareemi karaysaa xanuunkiisa inaanu dee meelihii lagu yaqaanay iyo warbaahintii iyo sugaantii iyo intii oo dhan mamam intii oo dhan uu ka maqan yahay ayaad ka dareemaysaa xanuunkiisa. Intaasaaba tusaale kugu filan xanuunkiisu miisaanka uu leegyahay.
Waa gartay. Abwaan Yuusuf Shaacir, waxaad tahay abwaan mu'alif ah, taariikhda Soomaaliya iyo gabayada iyo suugaanta si wanaagsan u yaqaan, magaalada Hargeysana waad ku sugan tahay. Bal waxaad iiga warantaa suugaanleyda Soomaaliyeed ama abwaaniinta yaad hadda ka warqabtaa si kooban oo Hargeysa jooga ama si guud, maadaama aan Muqdisho kaala hadlayo.
Horta raggii hore badankiisii waa xooggiisi waa dhintay runtii, sugaanyahaankii la yaqaanay. Raggii waaweynaa waxaa u dambeeyey Sangubo, aanu aaskiisa kaga qayb galnay Jigjiga, aniga dad badan oo kaleba, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii kale ee dhimatayba. Marka iminka ragga noole ama halkan jooga dee waxaa kamid a Cabdiqays baa kamid ah, inkastuu isba xanuunsanayo. Waxaa kamid a Xasan Geley baa kamid a ragga halkan jooga. Axmed Saleebaan Bide ayaa kamid a, Dacar baa kamid a, Maxamed Aadan Dacar, Aadan Tarabi baa kamid a, Dheeg baa kamid a, Muse Cali Faruur baa kamid a. Rag badan baa halkan jooga oo runtii raggii sugaanta ayaga la yaqaana ee caanka ahaa, oo dee badankooda kastay xanuunsanayaan, rag waayeela yihiin, haddana dee weli noola joogo oo dee wax la weydiin karayo oo Hargeysa ku sugan badankooda. Hadraawi Ilaahay ha caafiyo, wuu xanuunsanayaa. 20kii ama dhowr afarkii sane u dambeeyey xidhiir joogtaa baan lahayn oo ragga ay aada isku dhow yihiin baan ahaa ilaa maantadan. Marka xaaladiisu iyo warkiisu waxa weeye ninkaasi iminka dhowrkii sane u dambeeyeyba wuxuu ku qayb lahaa xanuun. Xanuunkiisu waa xanuunkaa uun fadhiisiiyey ee qof waliba dareemi karaya inaanu muddo arag isagoo muuqaalkiisii ama sugaantiisii ama wixii lagu yaqaanay muddo aan la arag. Marka dee waana nin soo shaqeeyey oo iminka dee kolleyba dayna ay jirto oo iyada lafteeduna dee wax lagaga tirin karo. Marka xaaladiisu Ilaahay caafiye waa sidaa. Waxaa qura maanta uun loo awoodi kara ee aynu u qaban karana waa inaynu u ducayno in Ilaahay caafiyo, camrigiisa iyo cibaadadiisana hagaajiyo. Hadraawi warkiisa guud.
Waa gartay. Abwaan Yuusuf Shaacir, xanuunka xaggee buu uga badan yahay?
Wallahi xanuunkiisu iminka lama odhan kara wax badan yahay. Waa xanuuno noocyo badbadan oo isu tago. Markii hore macaan xadaafa buu noqo ayuu ahaa, kaasaa markii dambe xanuuno badanna sii dhalay oo kale. Xusuusta lafteedii sideedii hore maaha oo way ku yaraatay. Waa nin maskaxda aada uga shaqaysiiyey oo intii malaa dee si kheyrar caadiya maskaxdiisu ay u shaqaysay oo laga garan karayo wax soo saarkiisii. Marka lamama odhan karo imika waa halkeeye, meelo badan oo dhinacyo badan baa xanuunku uu kaga jiraayo kala jaadjaada. Marka waa sida xanuunkuna imika la odhan karo kaasaa haya maaha markii hore, laakiin macaanka iyo waxyaabahaasu ku bilaabo.
Waa gartay. Marka magaalada Hargeysuu ku sugan yahay?
Marka hore isagu Burco degan yahay, gurigiisu waa Burco iyo degsiimadiisu, laakiin iminka muddooyinkii dambe dhowr biloodkii u dambeeyey waxaa lagu hayaa Hargeysa oo iminka uu joogaa, xaaskiisii baa gacanta ku haya iyo de dadkii kale ehelka ahaa ee ka adeegaa. Marka iminka Hargeysa lagu hayaa.
Waa gartay. Abwaan Yuusuf Shaacir, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ahaa nin astaan u ah soomaalinimada iyo xagga mu'alifnimada iyo gabayada. Marka maxaad aad bulshada u sheegi kartaa Hadraawi oo si kooban ah iyo si guud?
Walahi Hadraawi marka dhinacyada aad sheegtay way jiraan. Dhinac kale marka laga eego, addoon shaksiyad fiican buu ahaa. Dad badan mala sugaantiisu bay yaqaaniine shaksiyadiisa waxa laga yaabaa in aada loo aqoon. Nin urursan oo afgaaban oo ummadda ka eedla marka laga yimaado, dee sugaantu waa aragti buu cabiraya taa, laakiin sidiisa kale nin afkiisa iyo adinkiisuba gaaban yihiin, uurkiisu nadiif yahay, ummadda ka eedla, Ilaahay iyo aakhiro iyo geerida xasuusan oo maanka ku haya ayuu ahaa, oo bulshadana kaalin weyn ugu jira runtii. Dadka yacni hormuudka bulshada abaan ku xusi karaa. Mar baa jirta maanse anigu aan ka sameeyey oo aan leeyahay: hasha badise geelaba hiraa loogu yeedhaa, huwan garashadeeda iyo xagga yaga Hadraawow, himilada dadweynaha nin u hiishay baa tahay, dhaqanka iyo hidaha guud nin hormuuda baa tahay.
Halis iyo waxyeelada nin hilaatay baa tahay, ciidankii iyo wadanigii harsan waayey baa tahay. Maanse saasa baan anigu mar aan ka tiriyey. Marka uun hormuudkii bulshada buu ninkaasi marka lasoo koobo ahaa, nin mar walba danta caamkaa ka shaqeeya oo tiisa gaarka ah aan aad u wadwadin buu ahaa. Taariikhdiisuna maaha waxaan anigu ama ammaanayo ama aan iib geynaye, waa wax qoranoo duubanoo ummaddu ka dharagsan tahay oo laga yaaba dad badan oo kale iga sii yaqaanaaba inay jiraan. Saasaan yaan odhan lahaa.
Waa gartay. Marka Abwaan Hadraawi hadda xanuunkiisa waa xanuun uu la dhul dhacay oo socodka iyo waa sidee? Ma bukaanjiif ba mise dhaqdhaqaaq iyo waa leeyahay?
Wallahi ninkaas iminka xaaladiisu xaalad hadal lagu sawiri karaya maaha. Waa nin weyn oo dawaayeel oo xanuunsaday oo dhulacay. Anigaa marka hore ku yidhi dee waxaad ka dareemi karaysaa xanuunkiisa inaanu dee meelihii lagu yaqaanay iyo warbaahintii iyo sugaantii iyo intii oo dhan intii oo dhan uu ka maqan yahay ayaad ka dareemaysaa xanuunkiisa. Intaasaaba tusaale kugu filan xanuunkiisu miisaanka uu leegyahay.
Waa gartay. Abwaan Yuusuf Shaacir, waxaad tahay abwaan mu'alif ah, taariikhda Soomaaliya iyo gabayada iyo suugaanta si wanaagsan u yaqaan, magaalada Hargeysana waad ku sugan tahay. Bal waxaad iiga warantaa suugaanleyda Soomaaliyeed ama abwaaniinta yaad hadda ka warqabtaa si kooban oo Hargeysa jooga ama si guud, maadaama aan Muqdisho kaala hadlayo.
Horta raggii hore badankiisii waa xooggiisi waa dhintay runtii, sugaanyahaankii la yaqaanay. Raggii waaweynaa waxaa u dambeeyey Sangubo aanu aaskiisa kaga qayb galnay Jigjiga, aniga dad badan oo kaleba, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii kale ee dhimatayba. Marka iminka ragga noole ama halkan jooga dee waxaa kamid a Cabdiqays baa kamid ah, inkastuu isba xanuunsanayo. Waxaa kamid ah Xasan Geley baa kamid ah ragga halkan jooga. Axmed Saleebaan Bide ayaa kamid ah, Dacar baa kamid a, Maxamed Aadan Dacar, Aadan Tarabi baa kamid a, Dheeg baa kamid a, Muse Cali Faruur baa kamid a. Rag badan baa halkan jooga oo runtii raggii sugaanta ayaga la yaqaana ee caanka ahaa oo dee badankooda inkastay xanuunsanayaan rag waayeela yihiin, haddana dee weli noolo joogo oo dee wax la weydiin karayo oo Hargeysa ku sugan badankooda.